Dibadbaxan ayaa imaanaya kadib markii ay maamulka gobolka, kan degmooyinka iyo shacabkuba u adkaysan waayeen xadgudubyada iyo duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay dowladda Kenya ku hayso gobolka Gedo. Duqaymahaas oo ay ku nafwaayeen dad badan, qaar kalena xoolihii hantidiiba dhaafeen. Fagaaraha degmada Garbaharey oo isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo ka kacsan duqaymaha iyo dhibaataynta lagu hayo shacabka gobolka Gedo ayaa waxaa halkaa kula hadlay mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada iyo siyaasiyiin, iyagoona dowladda ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta shacabka gobolka Gedo.
Gobolka Gedo dhammaan toddobada degmo, magaalo madaxdan aan ku soo xirnay. Waxaan halkaa uga tacsiyeynaynaa dhammaan wixii dhibaatadii kugu dhacay Ceelcadde, dadkii loo geystay oo birmageedadii ahaa. Maantana wuxuu ku saabsanaa bannaanbaxa gobolka Gedo ka dhacay dhammaanteed. Arrintaas ayaa looga cabanaya beesha caalamka iyo dowladda federaalka, maadaama dadka mas-uul ay ka tahay dowladda federaalka.
Dadka Soomaalida oo leh waxaan la yaabanahay Kenya duqaysay gobolka Gedo. War Kenya soo waxay duqaynaysaa dalka Soomaaliya maaha? War Kenya waxay duqaynaysaa dalka Soomaaliya maaha? Marka dadka Facebookyada fadhiya ama wariyaasha ama dadka mucaaradka ama qofka si walba ahaado Soomaaliya ha ahaado, war dadka dhahayo Kenya Gada duqaysay, war Gada miyayna Soomaaliya ahayn? War Gada soo Soomaaliya ma aha? War Gada Soomaaliya la duqaynayaa. War waxaa la duqaynaya waa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay dowladda Kenya diyaarada soo kicisoo Ceelcadday duqaysay. Dowladda Kenya diyaarad soo kicisoo waxay duqaysay meesha la yidhaahdo Ceelwa. Dowladda Kenya diyaarad soo kicisoo Hormuud bay duqaysay. War Ilaahay baa laidinku dhaariyey, soo dadka haddaan sheegay Soomaali maaha?
Siina waxay joogaan Muqdishoy joogaan, waxay ka hadlayaan ciidamadii joogay Eritrea ka hadlayaan, ciidamadii qaranka la soo tababaray oo xerooyinkooda jooga bay ka hadlayaan, ayay ka hadlayaan. Duqaynta ay Kenya ay duqaysana kama hadlayaan. Ma arteen ka hadlaya? Ma arteen? Ma arteen? Yaa iyagoo ka hadlaya ma arteen siyaasiyiinta? Markaa ma arteen? Yaa ciidamada Eritrea siyaasadda ku luminayaan, ummadda la laynaya. Hal qof oo siyaasi ah oo Xamar joogo, mucaarad ah ama dowladda ka soo horjeedo oo ka hadlaaya Kenya Gada duqaysa kama jirto. Waxaa laga hadlaya, ummadda lagu mashquulinaya, ciidanka Eritrea laga hadlayaa. Taas ma qaadanaa? Aniga qodobka labaad aan qaadanaa waxaa weeye, Axmedoobe iyo dabadhilifkiisa waxaa ogaataa dadkan Gada lagu laayay waa la xisaabayaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxayay oo ay ka muuqato khiiro badan ayaa dalbaday in loo istaago dagaalka dhana dowladda Kenya.
Horta halkan cabasho uma taagnin saake, waxaan u taagannahay dagaal iyo dhaqaaq. Kenya wax badan baan ka cabannay, wax badan bay ummadda gumaaday. Uma taagnin cabasho, dawladdana uma cabanayno, Kenyana uma cabanayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogto, dibadda iyo dalka, annagu dareernaya, duulaan baa qaadnaya, naga daba imaada. Rooble iyo Farmaajo cabasho dambaan u diraynaa ma jirto oo taallada Garbaharey aan la soo istaagayno. Dagaal baan qaadnay, duulaan baan qaadnay, sababtaasoo ah wixii danaynaya dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya, wixii danaynahaya iyo badda Soomaaliya, Gada waa duushay, ha laga daba imaado. Dee waxaan danaynayninna ha iska joogeen. Baaq dambe oo aan dirayno oo bannaanada aan la imaanno maanta u dambaysa. Cabasho dambe oo aan Kenya ka cabanno maanta u dambaysa.
Naga badatay, laakiin waa iska wadnaa weli. Kenya dhibaatada ay geysatay baan ka xunnahay, duqaynteedaan ka xunnahay, dhibka ay noo geysanaysaan ka xunnahay, asagaasaan ka cabanaynaa. Kenya waxaan leeyahay, wax badan baan cibaadaysa, cilmiga cindiga ku hayay, danuba waa igu celin cayaarihii. Annaga Soomaali baan nahay, siiba reegadaan nahay. Kenyoy, adigaa isku kaayo soo duwee, waa isu joognaa annakiyo adiga. Dawladda iyo maxay ahayd ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaan leeyahay, Kenya haddaad bixin weydeen, annaga noo sheega, waa bixin weyna dhaha, annagaa iska bixinayna. Hadday bixin inka ogol yihiinna na dhaafiya Kenya.
Maanta cabashaan nahay haddaan nahay haweenka ee gobolka Gedo. Cabasha baan nahay, waxaan ka cabanaynaa waxqabad xumada dowladda federaalka ah iyo duqaynta Kenya. Dhiigganagi wax badan ka hadli maayo, wax yaroo koo kooban baan ka hadlahayaa.
Dhiigga ummadda Geda degan duqaynta ku dhacayso, gabdhaha la laynhayo, xoolaha la gubahayo, anteenooyinka iyo dhaqaalaha lala dirirahayo, Kenya waxaa lagu siiyey garab. Waanan sababaynhayaa garab sida loogu siiyey. Waxaa weeye, dowladda federaalku kama hadasho, ra'iisul wasaaruhu kama hadlo, wasiiradu kama hadlaan, wasiirka amnigu kama hadlo, gaashaandhigu kama hadlo. Waxaan leenahay duqayntu waa mid ummadda reer Gedo mid loogu talagalay oo in lagu yareeyo xirif xiriftooda iyo dadnimadooda iyo waddaninimadooda lagu kala dhantaala ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay, Kenyoy, nama taqaanid adoosanka dhuudhia xasuuqi Wangale aad ka geysatay baad hadda Gada ku soo foororisa. Waa idin aragnaa, taariikhdiinnaan naqaanaa. Annaga gabdhaha hataa waxaan leenahay gabdha duuliyayaala sida Afli Cabaadoo kale iyo kuwa hadda ka soo baxay tababaraa joogo. Laydiin soo diri mahaya hataa rag, waxaa laydiin soo dirahayaa gabdhaha laydiin soo dirahayaa.
Warsame Xaaji Faarax, Dalka TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.